Cabdalle, mar kale kusoo dhawow podcastigeenii aan ugu magac darnay Si Kale Muu Taqaanaa. Marka hore social mediaha waxaa ku joogtaa magaca Cabdalle Buurane. Cabdalle Buurane ma magac adi aa baxsataa, ma magac laguu bixiyaa? Sidee kugu baxday Cabdalle Buurane?
Niyow, magacaas maadaama Cabdalle dhaho, waxaan u fikiray bulshada caqabadan kala kulmi doono iyo caydooda iyo aflagaadadooda. Markaas waxaan dhahay Cabdalle Buurne, waa ku darsaday. Ummadda waa buuranta, waa fatan weynta, waa naas weynta lagu lalo caqabadayna. Markuu cay waa lagu soo dhaw, marka dambe dadku waa la qabsaday.
Cabdalle, su-aasha kale ku weydiinaya waxaan ku weydiin lahaa, markii laga soo gudbo in TikTok laga arko, maxaa kaloo qabataa iyo YouTube maxaa kaloo qabataa oo howl ah oo shaqaa oo maanta la leeyahay amba waxbarasha Cabdalla uu qabtaa?
Niyow, waddanka waa iska taqaanaa dadkii oo horta jaamacad waa dhameeyey. Waddankana waa ogtahay shaqa saas badanaa ma taalo. Ninka maanta taalo graduation wax walba tahay, haddana caqabadaha ani badana ay haysta miisaanka waayo, ma taagnaan kartid, kursi kuma fadhiisan kartid, ma fahantay? Waa fikiray, waxaan isla nin dhalinyara ahay oo aabe ah, caruur leh, qof shaxaad ma weydii kartid. YouTube aan furtay. Social media haddii la fiirsato qofka ugu afgaabanahay YouTube aan la furtay. Haddeertaan wuxuu maraa 68,000 oo magacayga Cabdalle Buuran ahaan ku qoran yahay.
Waa soo mention garayn doonaa. Cabdalla, hadda xaas maa tahay oo xaas maa leedahay mise single aa tahay?
Xaasaan leeyahay.
Caruurna ku joogtaa?
Caruur ay joogtaa.
Markii laga soo gudbo TikTok iyo YouTube wax kaa soo gale mooye, meel kale maanta aad ka shaqayso oo qarash uu kaa soo galo ma jiraa?
May.
Waayahay. Maxaa ku maareysaa marka nolosha?
Nolosha niyahow, mar walaalahayga, mar YouTube-kayga, mar asxaabteeda.
Waayahay Cabdalla, Soomaalidu waxay tirahdaa hebel waa buuran yahay, waa cuno badan yahay. Qofka buuran waxaa aaminsan wax badan noo cuno. Dadka buuran cunada ay jecel yihiin. Cuno kariska say isku tihiin, Cabdalla?
Wallaahi niyahow, nin weligiis baahi arka ma ahayn. Allah u naxariista, hooyada waa dhimatay. Si fiican lii soo koriyey. Hebel waa buuriya marka la dhahayo qaarkood cuno badin ma aha. Maanta haddaa adi laqlaqdid oo anna halsaan u taabto, xidid weyna ugu furan, waa dhabala iska kacaysaa, ma fahantay? Marka ha igu riixin oo ha dhihin cunto badan tahay, gacantaadana waa la socotaa. Inaa iga cuno badan tahay waxaa jirta aa hoos ka duleesho, waxaa kaa soo bixin. Anna waxay rabtaa cuno oo hore iga soo baxaayo. Marka dadka burburan badan ayaa la isdhihin cunto waa cunto badan yihiin cuntadooda. Waa dad caato waxaa jirta waxaa dalaq dam dalaq dam oona wax ka soo kordhinayn.
Ma jirtaa wax aad ka maseerto oo horumara uu qof kale uu sameeyey amba dad ay qabteen shaqooyin noocaas oo kalea oo aad is leedahay Cabdullah howshaas inaad qabatay eed amba aad qabsatay ahayd?
Niyo horta aniga qof xaasid miya, qofna kuma mashquulo. Waxaan aaminsanahay qof kastoo bini aadan ah inaan ka fiicanahay oo inaan tartami karo, inaan la challenge garayn karo, inaan horumar sameeyo. Soomaali xataa challenge ina kulama jiro, inaan beri ka maalin noqdo ninka ugu horumarsan adduunka. Qofka bini aadamka markuu bilaaw yahay caqabado badan oo ka hor imaanaysa, waa ogtahay. Haddii YouTube waa leeyahay, dhowr bilood ma duubin. Waxyaalo badan oo nolosha hadda wax iga dhamiyaan baa jirto.
Xanuunkii kugu weynaa ee kusoo mara muxuu ahaa?
Xanuunka ugu weynaa waxa i soo mara waxay tahay qaliinkan oo markaan seexdo oo calooshida taabto aan dareemo, markaan qaweysanayo, markaan miyaalo hor tago, ma fahanta? Sidii oo takhtarka iga celin waayey asoo aqoon leh oo wax bartay. Markii shilka aan gala bisa waxaasna ku baraarugay sababta Carabta wax ka burburin ma laha. Waxaa la sadaqa deriskaaga looga baahaya meel kale lama goyo. Takhaatiirta Soomaaliya kusoo ordaysa dhehaysa Carabta oo Masar ama Turkida, Carabtaa burburimay qalaan. Soomaaliya waxaa noqonay dugsiga wax lagu barbarto.
Cabdallah, waxaa soo martay nolol oo dhalinyarnimaa soo martay, singalnimaa soo martay, nolol qurux badanaa soo martay. Ma jiraa qof aad xiriir u bandhigatay oo xiriir jecel aad u bandhigatay oo ku gacan saaray intaa xasuusato?
Waa jiraa.
Mararka qaarkood nolosha wax walba arkaysaa. Waa jiraa.
Marka dareenay kugu samaysay saa uga jawaabaysa ujeedaa, waa soo koobtay, waa jiraa kusoo koobtay.
Haa.
Ah, ma ku xasuusinayno. Cabdalla, ma noo sheegi kartaa noloshaada shaqo aad soo qabatay Cabdalla ahaan oo aad is leedahay maanta haddii aad dib u xusuusato, Cabdalla shaqadaas ma istaahilin, laakiin duruufaa ku geysay oo noloshaada soo qabatay?
Niyo shaqooyin badanaan soo qabtay. Mar naasin Cabdigfer waa ka shaqey jiray. Markii oo fooriyaya dhacay meelaha laga qaxay, cunuga israaxay meeshaas waxaan ka baran jiray istaal, waxaana ka shaqey jiray. Markii la qaxay, ceelasha la qaxay, tubistaa noqday. Shaqada fuundiga shaqo ka lacag badan ma la, laakiin waa shaqo dhib badan. Marka waxaa jirtay ceelkaasaan ka shaqey jiray. Maanta ka horna lagama maqal. Marka faan ninka raggan wax walba waa soo maraa, shaqana ceeb maaha. Inaan karti leeyahay hadda u sheega. Tubiistaan soo mari jiray. Markay igu cusbeed, badilkii garweynka qaadanaya shaqada marka kooda la baraayo, badilkii garweynakan qaadanaya garabkaan saaranin jiray, tubada waa anaa diyaarsan jiray. Marka bulshada markii laga hormado waa la yaqaanaa horaa weligeena meeshaan tagana waa saameyn baan ku lahay, ma fahantay? Nin waxaa furfuran dad kasba kara. Markay dadkii iga hor imaadaan waxaan dhihi jiray, haye, meedaan soo duugay, ilaan waxa waaye nin isxariifinaya, ma fahanti? Shaqadan waa ka xishoo jiray. Laakiin marka dambe markaan la qabsaday, waxaan gaarin inaan shaqada ku raaxaysto, lacag ka sameeyo, ma fahanti? Dhididkii arko, waa ku raaxaysan jiray, ma fahanti?
Markaas ma
Mar waa cayilnaa, waa u seexan jiraan dadka markay tubada ay u fadhiisanayaan, aan xabxabada u seexan jirnay, waana dadaali jiray, weligeena kama samri jirin. Kambaniyaasha marka lala shaqeynayo, Hormuud iyo Somali Energy, qofku ay u jeclaay waxbaha garan number one ahaan jiray.
Cabdalla, isla arrintii dhalinyarada ku dhex jirnaa, dooqaaga Cabdalla Buurana dooqiisa waa ka cuudaara Cabdalla Buurana ku dhaho waa dadaalkeeda wadaa. Laakiin waa lagu aqaan og yahay Cabdalla. Marka la yiraahdo gabar Cabdalla Soomaaliyeed ama gabar oo dhanba uu dooqa lahaa, midabka, dhirirka, miisaanka, maxay noqon lahayd nooca gabara ee adiga aad gabdhaha ka dhex dooqan lahayd?
Horta midabka iyo waxaas iyo miisaanka iyo waxaa ka hore horta in qofta qof inay qof awldiin tahay.
Kow.
Gabdha Soomaalida waxaa jirta aan salaada lagu karin, inaysan dabeecad lahayn, inay waalidiinta u fiicnayn, qof macnaha oo waalid u fiicnayn. Marka gabadha waxaan ku xulan lahay diinta, inay waalidiinta u roon tahay. Midabkaasna wax iska caadi waa, ama madow ha noqoto ama caddaan ha noqoto.
Dhirirka, gaabida?
Dhirirka iyo gaabida, aniga dadka gaagaabanaya waan ka jeclaaba. Inay caatataan waxoogaa kaseedan waan kasii jeclahay, ilaa anaa buura moogtaa, laakiin hadda buuraasho waa ka bixi rabaa. Waa mahadsanta.
Marka xaalada laba qaawan isma qaado.
Ah.
Dooqaaga cunnada haddii lagu yiraahdo suray, maxaa qada ka dhiga lahayd, maxaa quraac ka dhiga lahayd, maxaa casho ka dhiga lahayd, noocyada cuntada aad jeceshahay?
Aniga quraacda waxaan ka dhigi lahaa beergel, qadada basta alfornati ama basta macaronigan ka helaa. Cashadan waxaan ka helaa digirta ama casho fudud.
Intaas dooqaaga waaye. Hadda maxaa lagu ogolyahay marka?
Haddartaan oo right now aan taaganahaa, niyo wax lii ogolyahay ma jirto. Waxaa lii ogolyahay jikin iyo wixii dhaayidka macalinka ii qoro, mana ka baxo. Balan iyo axdi aan kala galnay. Waxaa ii cad Soomaali in wax tuso ee kan in dhiirigeliyaan dhan walba. Bini'aadamka waa loo baahan yahay. Caalamka haddaan jooga lahaa si fiican lii dhiirigelin lahay. Caafimaad ha noqoto, dhaayidkiisa ka warqabka, garabsiinta, ma fahantay? Marka waxaa waaye.
Insha Allah. Cabdalla muxuu daawadaa, muxuu ka shekeeyaa, muxuu falanqeeyaa? Ma siyaasad, ma ciyaaraha, ma fanka, markaa firaaq leedahay?
Niyow ani sportskan ka helaa, Oo naadii fac weyn aan iska taageera, sida Barcelona oo kale, Arsenal oo kale, ma fahantay, AC Milan oo kale. Marka aniga fankayga waxaa waaye sportska.
Yaraantaadii saaxiibadii isku xaafadda ahaydeen, Cabdallo, ee aad yaraan wadaagta ahaydeen, ma xiriirisaa mise Cabdallihii horey raaceen oo Cabdalle Buuranahan hadda la yaqaano waa mid caana oo waa kasoo gudubtay?
Waa xiriirshaa. Qofkii idhaha Cabdalihii hore waa ku farxaa, sababta nin dhib badan oo saameyn lahaa mee oo dadka dhibi jira, ma fahantay, intaa meel ku fadhiisto aan qoorseeray jira, ma fahantay. Ah.
Cabdalla, haddaan usoo laabano dhanka haasaawahoo kale, waxaa baxay magacyo badan oo la yiraahdo hebelowsaan waaye, daanyeer intay ka baxday. Sideedaba dhaqaalahoo lacag lagu bixiyo, maxaa ka aaminsan tahay?
Aniga waxaan aaminsanahay in horta dumarka loo naxariisto. Nin baa soo dhabarkiisa ka soo bixiyey, wax soo barishay, qarash geliyey, in gabdhaha Soomaaliyeed wax la siiyo waa aaminsanahay. Marka aad shukaansanaysid inaa hadiyada u gadid, shopping iyo adduun aad siisa, waa aaminsanahay in la siiyaan raalli ka ahay. Markaa guursatina kaba sii daranba, inkastoo gabdhaha qaarkood u qalmin oo markii wax aa u siisid kaga sii daraayso, fahanta? Haddaa dhahdid godkan ii dhaaf, godkaana wax rabta ka qaado, kan xiranay rabtaa dharka wasaqada ku jiro, labada lagu soo aroos hadday rabtaa noqoto. Marka waa aaminsanahay in wax la siiyo, kuwa qaarkoodna ma jeclayo, macnaha uma qalmaan.
Cabdalla ahaan meeqa guuraa soo martay?
Ani labo.
Laba guur. Marka aad guursato, ma qof romantigaa tahay oo xaaskiisa magaalada u raaco, gacanta ka qabsado, wadooyinka markuu maraayo garabka ka haysto, mise qof arrimahaas ka xishoodaa tahay sida dhaqanka Soomaalida?
Niyow, qof oo xaaskiis ku faanaya.
Dhanka xiriirka oo kaleeto, intaa xasuusta Cabdallo, meeqa xiriiraa samaysay?
Qofka dhalinyaro waa taqaana, xiriiro badan oo sameynaa, midkan uu ku khasaaraa, ma fahant, midaa loo goynaa, waa iska badan yahay xiriiro badan.
Laakiin dhankaaga may ka burburi jireen mise dhan kaleeto xiriirada inta badan?
Niyahow, badanaa waxaa dhankooda, sababta nin qof daacadaan iska, ma fahanta, dadka qaarkood waxaa waa iska dhib badan yihiin.
Qof miisaan ahaan kaaga taga maaragtay weli, Cabdalla, oo ku dhacay waa buuran tahay kuma rabo, dabciga dumarka?
Qof toos igaga taga ma arkin, laakiin aniga qof isku kalsoonaya, ma fahanta, hilibna ninkiis ma culuseeyo. Ani waxaan aaminsanahay naagta hadday ku rabto baabuurkaasaa ujeeda ina tareega gariig yara qaado, naagta haddii ku rabto dareen ku haysa, ma fahanta, way ku qaadanaysaa.
Waayahay, dabeecaddaada boqolkiiba meeqa ku qiimeyn lahayd?
Dabeecaddeeda Soomaalina waa ogtahay oo commentigan maanta, commentiga aa video markaa dhigtid, commentigaasaa la rabaa. Dabeecaddeeda waxaan ku ahay inay Soomaali kuu sheegto ada xataa. Anuna mis ammaanayo, nin dabeecad fiican oo degan oo kontroolan oo bulshada Soomaaliya weligiis afkiisa la galin, ma fahantay, nin af gaabana.
Heerkaaga maseerka boqolkiiba meeqa waa?
Waa maseer badane, sababta qofka markaan jeclaanay wax kama reebto. Intoo kalaa maseer badanaa, ma fahantay.
Lacagtii ugu badneed ee noloshaada kusoo gasho isku xiran hal mar meeqay ahayd?
Niyow, lacag isku xiran oo hadda ka hor aan TikTok ka helaa jirta, been xaaraan waaye. Waxaa markii cadada la fiirshana wuu isjarjartaa oo macnaha TikTok qaar uu jeconaa, balbalka qaar uu jarnaa, xawlaada qaar ay jarnaysaa, wadooyin badan ay soo maraysaa. Adiga waxaa waaye kabacdii leen aan mar ku gatay 15,000 aan kala baxay. Kabacdi leenka markaan ku gatay oon rabo inaan baxo, waxaa dhacday ciyaal weero. Markii in maalin ciyaal weero socdeen, wiilka aan dhalay iyo ciyaalkaas oo maalintii raaci jiray, anna markaa safar ahay. Markaan qorsheyga ahaay inaan isbiimeeyo, aan tago oo ciyaalkaaga wax u qabso, naftaada caafimaadkaada wax u qabso, aan rabo inaan isbiimeeyo, Haddana way isii weysay waalidnimo. Cunuga marka la maanta wuu soo daqray, waa la haystaa, way isiin weysay.
Inaad ka tagto.
Haa, awalna waxaa ugu talagalay shuli shil aan baxo fakado, kabacdi aan ilmahayga usoo shaqeeyo. Kabacdi waalidnimo ay siin weysay markii cunugaaga dacwadiis lagu keeno. Waa kansalay. Lacag $4,000 iga khasaartay, 11-aa soo hartay. 11-ka operation aabbahay xanuunsanan siiyey, waxna anaa isticmaalay.
Waayahay, waxaan usoo laabano isla tan dhaqaalaha usoo laabano. Lacagtii ugu badneed ee gabadha shuwaansis aad siisay meeqayeed?
Hadhowta gabdhaha ugu soo yaacayaan gacan furnay. Gabdhaha haddaan dhaho gacan furnay, gabdhaha ugu soo yaacayaan.
Ma hadda kolley waa fuulaa tahay Soomaaliya.
Fuul waa ah. Aniga dadka macnaa laba iyo saddex iyo raad hala iga badanaan taagana.
Lacagta aas dhahdo waa lacagtii kugu badneed ee gabar aad siiso, xiriir uu kaala dhexeeyo, wax kale aan kaala dhexeyn.
Ma guura mise xiriir?
Amba guur ku ballama amba wax ku ballama, qof aadan qabin oo xiriir kaala dhexeeyo, lacagtii ugu badneed aad siiso oo dumara meeqay ahayd?
$3,000.
Haye, ayadaa kaa codsatay mise adaa gartay?
Anaa gartay, ilaa mustaqbalan qofka rabaa.
Maxaa ka soo baxay marka qoftaas? Ma ka mira dhalisay?
Waa ka mir dhashay.
That's good. Waayahay, lacagtii ugu badneed ee adiga qof aa ka shaxaadda meeqay ahayd, qof aa weydiisato ku siiyo?
Adiga qof lacag ku siiyey oo saaxiiba oo asi kuu gartay oo shaxadaan kuu siiyey, adiga 1000 oo badneed.
Cabdalla, shaxaadka maxaa ka aaminsan tahay? Ma tuugsiga ka aaminsan tahay mise nooc kaloo farsamaysan?
Niyow, shaxaadka waa dhibaato. Qofka ninka ragga inuu shaqaystaa jirto, laakiin mararka qaarkood duruuf ama qofka bini'aadamka u keenayso. Dad waxaa jira adaptation ka noqdo oo weydiis iska jecel. Ilaahayna wuxuu qur-aanka wuxuu ku sheegay, ana shiiq miihi, dadka shaxaadka badan wejigood balaayaa kortaalla, ma fahanta? Dhibaato dadka uma eko maalintii oo aakhiro. Marka waxaan leeyahay in bini'aadamka markuu dhibaataysan serious la caawiyo aan jeclaan lahay.
Magacaaga lacag ma ka samaysay mise Cabdalla waa qof magaciisa ku baahan marka laga hadlaayo bulshada dhexdeeda?
Niyo, magacayga ani bulshada Soomaaliyeed mar magacayga waa ka sameeyay, YouTube aan lahay. YouTube-kaas problema waxaa iga haystay dhanka farsamada, inay camera noqoto, inay wax walba noqoto, ma fahante? Rag Soomaali la shaqaysan jiray. Bini'aadankana marka aadi aa xoolaha leedahay iyo markuu qof leeyahay labay kala tahay, ma fahante? Anigana nin views badanay, qof walba uu ogaa, wuu soo baari karaa, nin oo talent leh, dadaalayo. Qof intuu boodo kasi inuu kasii boodo, qofka hadduu hal taa kala socdo, 10 taa ka socdaan jeclahay, ma fahante?
Qof oo fidaa ahayd.
Haafid. Haddana insha Allah waa soo laabanaa, waa dadaalaa insha Allah.
Qof aad cafis weydiisayso oo aad isleedahay waa dhibaataysay intaad social media ku dhex jirto ma jiraa?
Qof aan dhibaateeya? May.
Qof aad dhib ka tirsanayso oo aad cafinayso maanta oo aad leedahay qofkaas waa i dhibaateeyey, markaan kasoo gudubno arrintii isbitaalkaaga hadda taagan, qof kale oo aad isleedahay waxbaa ka tirsanaya ma jiraa?
Niyahow, maanta qof aan ka tirsanayo gaar ah ma jirto. Bulshada si kasta oo macnaha dad iska xun way jiraan. Qof wax ku aqoon wax kaa sheegayo, kuwa waalidkaaga caynayo. Ani kuwa waalidka caaya adduunku nacbaa, hooyaday way dhimatay, fahanta? Kuwaasaa nacbaaya, ma fahanta? Qofaa aqoon hooyada caynayo.
Xaafadee kusoo kortay, Cabdalla?
Ani xaafadda soosaan degnaan jiray.
Aa kusoo kortay. Heerkaaga waxbarashada waa intee?
Ilaa jaamacad.
Da ahaan hadda dadka waxbay iska akhristaan, meeqa sano jiraad hadda da ahaan?
Ani 32 sanaa jira. Qofka ii yaqaan wuu ogyahay inaan qof yar ahay oo xaafadda la degnaay, ma fahantay? Hilibkan horta dhibaata ugu siiyaa. Qof walba wuxuu leeyahay adeer, gabadhaa ku akhrista adeer, mid wiil abtiyaa la iskaa leeyahay, ma fahantay?
Waayahay, waa maxay riyadaada ugu weyn nolosha aad rajaynayso?
Nolosheeda riyada ugu weyn waxaa waa mustaqbalkayga, mustaqbal ifaan noqdo, horumar sameeyo, Shaqo kale ma hayno, social media inaan horumar ka sameyno, anakoona ummadda Ilaahay aana faragashan, fahantay? Waddankeena peace noo nabad noo noqdo. Intaas saas aan jeclahay.
Aad oo mahadsan tahay Cabdalla oo ahaa oo markaasi podcastigan Si Kale Ma U Taqaanaa marti noogu ahaa, islamarkaana aad dalbateen oo aan keennay. Idinka ayaa nigala rabaa qofka xiga ee halkaan aan keenayno inaad dalbataan. Waad ku mahadsantihiin sida markaasi aad noo daawanayseen. Saaxiibada Kobac TV, waxaan codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, TikTok iyo meel walbo aad noogaga xirantihiin. Caddi Studio iyo muuqaalka aanu ku duubaynay. Intaan dib u kulmayno, waxaan idin leenahay waxaa noo balana aragtida iyo qofka xiga. Cabdulla, mahadsan tahay.
Master.